Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Inkasta oo haweenku ay ku kala duwan yihiin awoodda caqliga, awoodda cilmiga, awoodda jidhka, awoodda rabitaanka iyo awoodda xakamaynta nafta, haddana waxaa jira saddex kelmadood oo haweenka dhaqaajiya, isla markaana beddela dareenkooda, oo ku abuuri kara murugo iyo tiiraanyo iyo markaas xaalad aada u xanuun badan oo qalbigeedu uu ka gelgisho ama uu markaa la jidhidhicoodo. Saddexdan kelmadood waa saddex kaga daran dhimbiildaba. Marka la yidhaahdana waxa ay ku dhacaan qalbigooda, waxaanay ku abuuraan haweenku inay murugoodaan iyo inay in badan tilaanyoodaan iyo inay xaaladoodu ay cuslaato oo ay madow gasho. Saddexdan kelmadood waa saddex ay ka siman yihiin haweenka caalamku. Keliya maaha kuweenna ama dumarkeenna uun saddexdani ma dhibaan, ee haweenweynaha dunida oo dhan ayay saddexdani dhibaan. Haddaba saddexdan waa saddex kelmadood oo raggu inta badan ay ku aargoostaan, se laakiin marka la qiimeeyo dhaawaca ay geysanayaan ee dumarka ay u geysanayaan waa mid aada u ballaadhan, waana mid loo baahan yahay in laga digo. Si kasta oo ninku uga fursan waayo inuu ku yidhaahdo, haddii xataa ay timaado saddexdan kelmadood inuu ku yidhaahdo xaaskiisa, waa inuu u dhibriyaa, u qaboojiyaa, isla markaana uu ogaadaa hadalkani saamaynta uu u geysan karo xaaskiisa, xataa ha dhowto haddii ay kala tagaanna sida uu saameynayo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Saddexdan kelmadood waxay kala yihiin: waad gabowday, waa ku furay iyo waa kula guursaday. Saddexdaa kelmadood ayaa saddexda haweenka qalbigooda beddela, murugada iyo tiraanyadana ku abuura, isla markaana kaga yimaada dhinaca ragga. Waad gabowday, waa ku furay iyo waa kula guursaday. Haddaba saddexdani adoo og inay dhibaatooyinka ay sababayaan, marka horeba waa inaad ka taxadartaa. Haweenkuna waxa ay jecel yihiin cagsigooda in loo isticmaalo, inaad ku tidhaahdo curdin baa tahay oo gabadh yar baa tahay, iyo inaad ku tidhaahdo weligaa ku furi maayo oo kaa maarmi maayo oo waad ila joogaysaa, iyo inaad ku tidhaahdo weligaa kula guursan maayo oo meel kale kaa tegi maayo. Haddaba saddexdaa kelmadood ka ilaali, isla markaana ku ilaali saddexda kale ee cagsigooda. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.